Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Manchester United waxaa la sheegay albaabka Lisbon inay garaacayso si dabcan looga furo, kadibna u weydiiyaan Victor Gyökeres iyo qaabkii looga iibin lahay. Sheekadaas aaday u socod saacadii ugu dambeeyay, laakiin ninkii Fabrizio Romano haatan wuxuu leeyahay Lisbon dalab kasta oo loo keenay iyo koox kastoo la hadasho, ciyaaryahankiya diidanbo. Wuxuu taagan yahay habeen iyo maalin waxaa ku biira Arsenal. Sidoo kaleetan xidigan wuxuu dhiirigelinayaa in kooxda Gunners uu doortay iyo kooxdiisa hore Sporting Lisbon ugu dambeynta heshiis ay wada gaareen, laakiin Victor Gyökeres waxaa laleeyahay ma qalqala gelinayso, go-aankiisana ma bedelayo dalabka Manchester United ee wado iyo qalqaalada xogan. Inkastoo Lisbon ay iska rabi lahayd in ninkan ay ka iibiyaan kooxdii lacagaha ay rabaan bixinayso, shuruudaha ay duldhigeen, Swedishkan wuu diidan yahay. 27 jirkan tayada wanaagsan labada toddobaad ugu dambeysay standby ku jiraa, kooxdiisa tababarna u sameeyana wuu diiday. Arsenal uu ku biiri lahaa iyo kooxdiisana ilaa hadda ma aysan heshin. Shabakada Record ayaa daabacday in kooxda Manchester United ee diyaar u tahay lacagta Lisbon ay rabaan oo gaaraysa 70 ilaa 80 milyan oo euro toos u siiyaan, kadibna ay la soo wareegaan. Laakiin xidigan ayaaba diidan fursad kastoo Manchester United kula hadli karto kooxdii Sporting Lisbon. 27 jirkan qandaraaska Lisbon kula jiro wuxuu ku egyahay 2028, asigana waa xaniban yahay saa ka warqabno. Arsenalna 60 milyan oo euro iyo 10 ee gadaal ka bixinayaan ayay kula heshiiyeen kooxda Sporting Lisbon iyo lacaga kaleeta, laakiin ilaa hadda farsamo ahaan waa lismari la-yahay. Sidaa darteed fursadda Manchester United u bannaan xidigan inay qaataan hadda Victor Gyökeres soo xiray, sida hadda Fabrizio Romano uu soo daabacay, maadaama xidigan uu leeyahay aniga waxaan rabaa oo keliya ku biiritaanka Arsenal. Intuu Arsenal sugaa ninkan asigana waqtiga ku dhamaan doono sida hadda muuqato, laakiin bal aan sugano sida ay sheekada noqon doonto ama arrinka ay noqon doonto. Ciyaaryahankana mowqifkiisa uu cadeystay akhyaarta qiimaha badan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Rashford ahay. Documentiga waxaa waaye Manchester United Barcelona waa kala qaateen, waa saxiixeen, asigana wuu saxiixa, kadibna in lagu dhawaaq kaliya dhiman. Heshiiskana shalay here we go ahay. Manchester United ciyaaryahankan wax mushaaraad ay siin doonto ma jirto, 100% mushaaraadkiisa waxaa bixinayso naadiga Barcelona, sida Fabrizio Romano uu xaqiijiyay iyo sidoo kale shabakada Transfer News Live. Waxaa laleeyahay ciyaaryahankan 12 milyan lacagta poundka ama 14 milyan oo mushaaraadkiisa gross moneyga ah oo ay ku jirto xitaa canshuurta Barcelona ka dabareyso. Lacagta nadiifka uu qaadan doono waa 10 million euro, 40 milyan canshuur ahaan laga rabo Barcelona ka bixinayso. Sidoo kale asigana wuxuu ka tegay 15% mushaaraadkiisa ayuu ka tanaasulay. Manchester waxay dhahday marka Rashford adiga iyo Barcelona isla boodbood, ama wax kaga tag ama wax u qabso, laakiin waxaa lagu heshiiyey wax mushaar ninka Manchester uusan usoo doonan karin. Sidoo kale tan waxaa lagu heshiiyey obligation to buy, in dabcan waa option to buy, waa macnaa waajib xitaa mahana, waa option waaye haddii warbixinta aan saxno. Oo waxaa leeyahay dabcan hadda option ku wuxuu yahay Barcelona inay xidigan ku qaadan karaan 26 milyan lacagta poundka ah ama 30 milyan oo euro haddii ay bixiyaan xagaaga dambe toose u qaadan, laakiin obligation maahane, waa dabcan option waaye oo khiyaar loo furo. Hadduu anfacane lacagtaas waa bixinayaan, haddii uu anfici waana 30-ka milyan oo euro ma bixinayaan, sida hadda Fabrizio Romano uu xaqiijiyey. Wax qasab ee ma jiro, laakiin mushaaraadka keliya qoorta Barcelona loo gelishay. 2026 markii la gaaray Barca go-aan ka gaaraysaa xidigan toos hadday u qaadanayaan iyo haddii ay dabcan iska dhaafayaan. Dhinaca kale Fabrizio Romano xitaa wuu xaqiijinayaa in dabcan Manchester United ay la xiriireen wakiilka Jackson, waxayna kala hadleen suurtagalnimada ciyaaryahankan lagu heli karo. Chelsea Football Club uu ciyaaraa, Bluesna suuqa soo dhigeen 100 milyan lacagta poundka dul taalo. Hadalka Romano oo dabcan liveka uu sameynaya YouTube-kiisa barnaamijka wuxuu ku sheegay in Manchester United ay ogtahay availability-ga sida lagu heli karo ciyaaryahanka lagu magacaabo Jackson. Sidoo kale Chelsea waxay seenaysaa Garnacho. Waxaa macquul labada kooxood inay ka wada hadlaan sidii laisku dhaafsan lahay, laakiin marka koowaad Manchester ciyaaryahanka wakiilkiisa la hadleen, mushaaraadkay siin karaan, doorka Old Trafford ku yeelan kara, arrimahaasay kala hadleen. Kadibna next stepka waxay tahay tilaabada xigta inay dhahaan Chelsea ciyaaryahanka naga iibiya, lacagtan waa nagu badan tahay, ama heshiiska Garnacho inuu qayb ka noqdo. Waa laba option sida lasoo daabacay. Marka aragtidiina ka dhibta. Laakiin good news kalaa jiro oo Fabrizio Romano inta badan ma soo qoro, laakiin ninkan markuu sheekeynayo xogo kale uu baxshaa jiray. YouTube channelkiis markaan daawanay waxaa qaybkan uu dhahay Benjamin Seskona si internal ee Manchester maamul ahaan kaga doodan war Sesko ma keeni karnaa, sida lagu keeni karaa, lacag noocee nooga baxeyso, farsamadii waa laisku soo hadal qaaday. Laakiin ilaa hadda tilaabo dhinaca Sesko Manchester United u qaada ma jirtay, laakiin Jackson tilaabo dhankiis u qaaday. Marba haddii wakiilka ay la hadlayaan, next step inay kooxda la hadlaan waaye. Laakiin Sesko asna waa la karkarinaa, miisku saaray maamulka iyo waxaa macalinkii waxbaa ka wada hadleen agaasimayaashii. Waxaa dhima marka in arrinkii banaanka loo baxsho, kooxdiisa Leipzig la hadlo ama ciyaaryahankii dabcan loo approach gareeyo wakiilkiisii. Marka iskuma dhowo, Jacksonna waa la karkarinaya, micnaha tilaabo wuxuu maraa wakiilka in la hadlo. Seskona wuxuu joogaa in weli internal kooxda ay ka sheekeysanayaan.
Marka arrinka labadaasi kala mareysa, saaxiibayaal, laakiin mabda'iya meeshaas waxaan ka fahmi karnaa in Manchester United ay ka go-antay weeraryahan inay keensadaan. By the way, ama Jackson keena ama Sesko keena, weeraryahan ka rabaa. Sheekada halkaas ay noqonaysaa. Isla sidoo kalena waa ka warqabtiin, garweynihiina waa imaada Bryan Mbeumo. Ninkan shaqaa ka go-an, tijaabadii caafimaad waa mare, 5-tii sano contract waa seexe. 70 milyan oo pound kooxda Brentford waa qaateen, weliba 71 waa 65 toos loo siinayo iyo 6 milyan gadaal laga bixin doono. Tigidkiisi, wixiisii, fiisiisa isugu aadan yihiin, kooxda Mareykanka u raaca. Mbeumo waa lagu kala baxay ninkaas, 2 bil idinka qaata, laakiin qofkii waxaa waaye muhiimka ku ah lagama haro, ugu dambeyntii waa la keenaa. Reer Arsenal marka bilaashan ku haystaa Bryan Mbeumoba 50 maalmood ku dhawaad Manchester raadinaya, ma keenino. Idinkana waa idin sugaynaa, 50 qabsada maana daarabtiin 60 maalmood, laakiin Victor Gyökeres idinka rabnaa. Inkastoo United hadda ciyaaryahankooda toos ula wareegeen oo sheekadaas lagu kala baxay, tijaabada caafimaad xitaa uu ka gudbay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka markii aan sii fiirna, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa ciyaaryahankii laisku haystay Richard Rios ugu dambeyntii Benfica ku biray. Roma waa isaga baxeen yarkan teeda wanaagsan Palmeiras u ciyaara, wuxuu kamid ahaa xidigihii Club World Cupka loo daawanay. Roma qalqaalay waxaase wadeen, laakiin lacagta u baahneed kooxda Palmeiras waxaa ku wareejinaysa Benfica 30 milyan oo euro oo saddex xilli loo bixin doono. Intaasta Roma awoodi waa 30 milyan oo saddex xilli lagu bixinayo Braziliankan teeda wanaagsan weerarka ka ciyaaro. Hadda wuxuu imaan doonaa Isniinta dhankaas Lisbon si uu kooxda Benfica tijaabo caafimaad ugu maro, kadibna heshiiskan waa lasoo gabagabeyn doonaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, Fabrizio Romano wuxuu sii xoojinaa Manchester United sheekadii soo bilaabatay ku aadan goolayaha Belgiumka inay rabaan yarka lagu magacaabo Senne Lammens oo 23 jira. Manchester United waxaa le hadda way ka doodeen, sidoo kale tan waxay fiirinayaan sida qaab ahaan ay ku qaadan karaan shuruudaha dabcan ku geedaaman qaadashada wiilkan tayada wanaagsan. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda Royal Antwerp, wuxuuna kamid yahay magacyada listiga Manchester United safka hore kaga soo jiro inay goolhayo cusub qaataan. Waxaan sugnaa waxay tahay marka wiilkan siday ku qaadi karaan, ayadoo waxaa le goolhaya Emiliano Martinez Manchester uu qaali ku noqday, waana sababta isaga dhaafeen hadda Lammens u doonanaya. Sababta waxaan ka warqabnaa goolayihii koowaad ee kooxda Onana markay ugu yartay 2 bil ayuu garoomada ka maqnaan doonaa. That's why marka hadda yarkan diiradda Manchester United u sanaa wiil yaro mustaqbal leh, sidoo kaleetana kooxda hadduu ku biiranaya in badan caawin karo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka markii aan firino kooxda West Ham United si rasmi usoo bandhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Kyle Walker Peters oo dabcan kasoo qaateen kooxda Southampton. Sidoo kaleetana Saints waxaan ka warqabnaa Serie B inay ku laabteen, xidigaana si free kusoo qaateen. Waa 28 jir, garabka midig ee daafaca ka ciyaaro, xulka Ingiriiska laba kulan u saftay, haddana 3 sano contract uu la gaaray kooxda West Ham United. Sidoo kaleetana macalin Graham Potter oo soo dhaweynaya wuxuu dhahay waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, kaasoo wuxuu dhahay horumar badan sameeyey, waayo arag ah, kooxdeen wax badan kusoo kordhin karo. Sidoo kaleetana xidiga lagu magacaabo Kyle Walker Peters Southampton intuusan kusoo biirin ka hor wuxuu joogi jiray kooxda Spurs oo Janaayo 2020 ayay qaateen. In ka badan 202 kulan u saftay kooxda Southampton, ugu dambeyntiina wuu ka tagay. Mar dhaweyd wuxuu ku dhawaaday ama qarka u fuulay ku biiritaan kooxda Besiktas oo hogaamiyo Ole Gunnar Solskjaer, inkastoo markii dambe heshiiskii uu burburay, saaxiibayaal. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka markii aan firino. Dhanka waxaan ujeedaa kooxda Nottingham Forest. Napoli waxay ka dulqaadi rabaan ciyaaryahanka Bologna ka tirsan ee lagu magacaabo Dan Ndoye, sida Fabrizio Romano iyo Football Italia ee daabacaya. Forestina hadda waxay diyaar u yihiin dalab rasmi inay ka gudbeen ciyaaryahankan garbaha ka duulo, inkastoo Napoli marar kala duwan isku dayeen qaadashadiisa, laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan way qaboojiyeen, waxaana ka dafi rabto sida muuqato kooxda Forest. Napoli waxay soo qaateen Noa Lang oo dhankaasi PSV Eindhoven ka imaaday. Ndoye waa 24 jir tayo wanaagsan, sidoo kale tan lagu heli karo 30 ilaa 35 milyan lacagta euro eh. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaadana 30 kulan oo Serie A Talyaaniga ciyaare, sideed gool oo shabaqa gaarsiiyey, afar caawinna wuu sameeyey, xitaa asaa dhalishay goolkii taariikhi ah ee ka caawiyey Bologna inay Coppa Italia ka qaadaan naadiga AC Milan muddo dheer kadibna ay koob hantaan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qeybka ciyaaraanka lagu magacaabo Adam Wharton ee iska diiday dalab kaga imaada kooxaha Newcastle, Spurs, wuxuuna ka doorbidaa inuu kooxda Liverpool ku biiro, laakiin Liverpool haatan kuma biira. Markuu xilli ciyaareedka soo ilaado ayuu toos ugu biiri doonaa, sida hadda uu xaqiijinayo journalista canka lagu magacaabo Ben Jacobs. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan wuxuu qeybka ciyaartooyda kooxda Palace inay ka tagaan u badan yihiin Marc Guehi, Eberechi Eze iyo Adam Wharton, laakiin waxaa leeyahay Wharton wuxuu kooxda u ballan qaaday at least inuu one season sii joogi doono kadib uu ka tagayo. Xidigaane, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Blackburn Rovers, ayadoo waxaa la 15% lacag kasta oo lagu gaday ay lahaan doonaan. Wharton 43 kulan uu ciyaaray kooxda, inkastoo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday muddo uu dhaawac ku maqnaayo. 21 jirkan Spurs uu iska diiday, wuxuu rabaa hal season markuu joogo dhankaas iyo dabcan kooxda kubadda cagta ee Palace inuu Liverpool usoo wareegsado. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee goolahaya Ederson. Asigana heshiis wuxuu la gaaray kooxdiisa Man City oo ku aadan qaabka uu ku bixi lahay. Haddana waxaa leeyahay kooxda Galatasaray weli heshiiskan wuxuu fududeynayaa bixitaanka Ederson in la keeno goolahayaha lagu magacaabo James Trafford. Sida haatan shabakada caanka Express ee daabaceyso, Ederson waayihiisii kooxda Man City wuu soo ilaaday, asiga wuu garwaaqsaday, Itixaadna wuu ka tagaa, Galatasaray ayuuna ku biiraa. Heshiiskan waxaa la rajeynaa toddobaadkan u dhaco. Kani waa 31 jir, kaasoo Man City dabcan muddo dheer ka tirsanay. Haddana waxaa laleeyahay kooxda waxay gelin doonaa booska James Trafford oo hore kooxda ugu ciyaari jiray, kaasoo Burnley ka tirsan. Marka Ederson iyo waayihiisii Man City waa gabagaba, saaxiibayaal, maadaama asigana haatan u aqbalay dhankaasi Galatasaray inuu aado, weliba qiimo jaban ee lagu fasaxaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kooban ee transferka qeybka markii aan filino ciyaaryahanka lagu magacaabo Lamine Yamal. Kooxda Barcelona waxay soo bandhigeen bilowgii toddobaadkan ama toddobaadka hore aheyd, saan ka warqabno, asigoo nambarka 10aad wato. Nambarkii hadda waxay ka heleen macaashan inaba caadi ahayn, 70,000 oo funaanada waxaa la iibsay nambarka 10aad ee Lamine Yamal, sida shabakada Diario AS ee daabaceyso, iyadoo haatan 10 milyan lacagta euro ee keenay ama ku dhawaad 11 milyan oo doolarka Mareykanka. Best selling shirt ee noqo taariikhda Barcelona la gato ama la iibsada 24-ka saac ugu horeyso. 28 jirka marka taariikhdaas ayuu sameynaa. Barcelona macaash badan ugu jirta nambarka 10aad inay hadda 10 million euro ka sameeyeen, laakiin lacagaha way sii badan doontaa markay dhankaas gudaha Japan iyo Koonfur Kuuriya tagaan, ayagoo Vissel Kobe la ciyaari doonaan iyo kooxa kale. Marka nambarkaas 10aad Lamine Yamal isla markiiba 10 million euro ayuu shaqeeyay markii daabacaadiisii howlihiisii la bilaabay, sida lasoo daabacay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka markii aan sii fiirno, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz ayaa lagu wadaa kooxda FC Bayern Munich inuu ku biiro, sida journalista lagu magacaabo Nicola Schira uu soo daabacaya. Heshiiska inuu dhaco qarka uu saaran yahay, 75 milyan oo euro ayaa lagu wareejinaa kooxda FC Bayern Munich ku wareejina Liverpool. Ciyaaryahankana qalinku wuxuu ku duugaya heshiis gaaraya June 2030. Dhibaatada dhanka garbaha ka haysato kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Real Madrid ayraade naadiga lagu magacaabo FC Bayern Munich asaa xelan doona Colombiankan tayada wanaagsan, sida lasoo daabacay. Markii heshiiskan asigana waa gabagaba, saaxiibayaal. Dhinaca kalena waa ka warqabtay maantadii hore kooxda Liverpool inay soo gabagabeeyeen qaadashada ninkii Hugo Ekitike kala heshiiyeen kooxda Eintracht Frankfurt, ayagoo ku wareejinayaan 90 milyan oo euro toosoo bixinaya iyo shan kale ay gadaal ka bixin doonaan. Xidigan waxaa lagu wadaa, saaxiibayaal, in dabcan Isniintii wixii ka dambeeya inuu imaada garoonka Anfield. 6 sano contract uu qalin ku dugaa, tijaabo caafimaad uu mara Hugo Ekitike. Marka xidigan Liverpool iskale cid ku haysata male, Newcastle ay kaga guuleysteen. Big signing kale waa Liverpool. Waxaa muuqato in lacago waali ay bixinayaan halkaas. Marka sheekada male, shabakada Caught Offside waxay leeyihiin Darwin Núñez fadhi uma yaalo, sababtoo inuu baxaa marba haddii Hugo Ekitike lagu dulkeenay. Haddana waxaa rabaan afar kooxood oo kale ah: AC Milan, Barcelona, Al Hilal iyo Al Nassr. Labada dambe lacag ay haystaan, Sacuudi Pro League ka dhisan yihiin, laakiin labada kale, Milan iyo Barcelona, shaxaad iyo farsamay rabaan iyo Liverpool inay u hayaan amaah, inkastoo marka hore Liverpool ay door bidaysan ciyaaraankan laga iibsado. Haddii Carabta ninkan uu iska diido, markaas waa macquul in dabcan Barcelona ma AC Milan amaah ku qaadato. Darwinna maba sii joogaa Anfield sida hadda muuqato, marba haddii lagu dulkeeno Hugo Ekitike oo number 9 ah. Ciyaaryahankan hore kooxda ugu dhibanaa, haddiiba weeraryahan asiga lamid la keenane, waxaa muuqata inuu kooxda ka tegi doono. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.